جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha qaayaha badan ee ku taxan xalaqooyinkeena Baghdad Online Academy, soo dhowaada mar kale iyo xalaqo kale iyo Baghdad Online Academy. Xalaqadeenii xalaqadan ka horeysay waxaan kusoo qaadanay furayaasha guusha mid ka mid ah. Waxaan soo sheegnay inay jiraan 10 furo oo aad ku furan karto albaabada guusha. 10kaasi furo mid ka mid ah ayaan soo qaadanay xalaqadii ugu horeeyey. Qofka insha Allahu tacaala u baahda ugu bogan kara hadduu Ilaah yidhaahdo. Xalaqadan waxaan kusoo qaadanaynaa iyadana muxuu ahaayey furo kale iyo insha Allahu tacaala furo labaad hadday inoo suurta gasho. Furaha labaad ee guusha, Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu ku sheegay inuu qofka energy u helo. Si aad guusha aad rabtid inaad gaartid aad u gaadhid, waa inaad heshaa furaheeda, waa inaad heshaa energy. Energy waa inaad heshaa aad ku gaartaa. Haddii energyga aad u weysid, waxaad la mid noqonaysaa nin haysta baa gaari aada qurux badan oo awood badan leh, motoorkiisa aada u fiican yahay, dhinac walba ka caafimaad qaba, laakiin shidaal la-aan ku dhacday. Gaarigaas inaad kaxayso ama aada meel ku gaadhid suurtagalnimadeeda inaysan jirin waad dareemaysaa ilaa laga helo shidaalkii uu ku dhaqaaqi lahaa. Haddaba qof walboo raba inuu guur gaalo wuxuu u baahan yahay inuu helo shidaal. Shidaalkaasi waxaa qeyb ka ah motivationka aan soo sheegnay, waxaa qeyb ka noqonaya qofka macnaha energygiisii, awooddiisii, caafimaadkiisii baa qeyb ka noqonaya. Caafimaadku waa dareemi kartaan, waa energy oo ku wadaya qofka si u socdo laleeyahay waa socon la-yahay, maxaa keenay? Caafimaadkii baa dhibaato ka timid. Qofka laleeyahay fadhiga kama kici karo, muxuu ugu kici waayey? Caafimaadkii bay culays ka yimid. Waxay ka mid tahay nimcooyinka qaaliga ah Ilaahay subxaanahu watacaala lagu manaystay ee inaan helno ama anaga aan ka mahad celinno ama aan ku shukrino Ilaahay subxaanahu watacaala ay nagu yar tahay. Waxaa laga yaabaa aadanahoo dhan si guud ahaan, si gaar ahaana dadka muslimiinta ah, in markii hore markii la maqla xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, laba nimco dadka inta badan way ku kadsoon yihiin, alsaxatu waalfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Markii la maqlo sheeko caadi camala in loo maqlay oonan si fiican loo dhuuxi karin baa laga yaaba. Laakiin maanta oo koroono uu jiro, qof walba naftiisa u cabsaday, wax yar oo ilmo qabato ah oo jeermis ah dunidoo dhan argagax iyo cabsi ku riday, dunidoo dhan kala xiray. Markuu qofka arko oo la yidhi haddii jirkaaga uu galo waxaa yiriiska ah aan la arkaynin, xibnihii oo dhan iyo unugyada dhan buu isku dhex yaacinayaa, qofka xaaladiisa caafimaad baa khatar gelayso, geeridii buu soo dedejinayaa. Sanka xiro waxay noqotay wax si fiican loo fahmo, qof walbana uu u diyaar garoobo, uu naftiisa asoo ilaashanaya uu difaac galo, qofka kale iska ilaaliyo, qofkii qufac laga shakiyo, qofka indhisooda laga cararo. Nimcadaasi weligeed waa la haystay, bini aadamka o dhanna waa haysteen, laakiin qiimaheeda lama garanayo. Waa tusaale ka mid ah. Marka waxaa la rabaa enerjiga caafimaadka si aad u heshid inaad ilaalisid noloshaada, waxyaabaha khatarta ku ah caafimaadkaada, waxyaabaha khatarta ku ah jirkaaga inaad ka ilaalisid, waxyaabaha jirkaaga iyo enerjigiisa iyo awooddiisa dhisayana inaad ku dadaashid. Yacni qofki inuu muxuu ahay ku dadaalo jirkiisii, cunaduu cunaya caafimaadkeeda, inuu aalamiindo sameynayo, inuu muxuu ahay waxyaabaha jirka awooddiisa hoos u dhigayo uu iska ilaalinayo, inuu qofkii uu noqdo qof oo muxuu ahay Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran, maskaxdiisii, awooddiisii. Enerjiga laba nooc waay. Midna waa mid oo jirka ah oo waxyaabahan cunayna iyo aalamiindadan samaynayna iyo Ka imaanaya. Midna waa mid oo ruuxi ahoo qofka iyo cibaadadiisa iyo ku-xirnaanshada Ilaahay iyo taqwadiisa iyo ku xiran wa oo qofka power kaluu meeshaasi ka helaya oo aada u xoog badan. Sidoo kale qofka doonaya inuu noloshiisii energygeeda kor u qaado si uu u noqdo qof guusha uu rabo inuu gaara ay u suurtagasho, wuxuu u baahan yahay waxyaabaha energyga baabi'iya inuu qofka la dagaalamo. Waxyaabaha qofka energygiisa baabi'inaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaabaha maandooriyaha dadka ay isticmaalaan, energygu qofka ka dilaya, caafimaadkan uu la dagaalamaya. Waxaa ka mid ah rabbi ka fogaashada, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka energygiisa hoos u dhigay ka mid tahay. Dhinacii ruuxiga ahaa oo awoodda aad ka heli lahayd ku-xirnaashada Ilaahi subxaana watacaala ayaad macnaha ka helaysaa. Wax badan baa waxaad arkaysaa cilmiga hadda iyo teknolojiyadda la gaaray, qof oo Qur-aan lagu agshiday oo la cabiray jirkiisa iyo awoodda energygiisa la cabiray ayaa waxaa laleeyahay markii Qur-aanka la agdhigay ee Qur-aanka lagu agshiday, qofkaasi energygiisa isbedel fara badan baa lagu arkaa, soo xataa aan muslim ahayn, kan muslimka iska badaa. Marka qofka oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, Qur-aanka akhrisanayo, adkaartii akhrisanayo, Ilaahay subxaana watacaala baryayo, maxaad u malaynaysaa? Energy aada u fara badan oo aada u xoogan ayuu macnaha ka helaya. Dadka saddex nooc waay, nooc afaraad ma jiro. Dad guulaystay, noloshooda ku guulaystay, si dhammaystiran u guulaystay nolosha. Ilaa sideed field ayaa la sheegaa ama sideed qaybood oo nolosha ka mid ah oo qofka hadduu ku guuleysto la dhihi karo qofkan noloshiisa waa ku guuleystay. Waxaa ka mid ah kow, qofka shaksiyadiisa inuu u guuleysto, inuu asaga shaksiyadiisa isdaryeelo, caafimaadkiisa daryeelo, aqoontiisa iyo cilmigiisa daryeelo, muxuu ahaaye, horumarinta naftiisa uu daryeelo, shaksiyadiisa uu ku dadaalo. Waxaa ka mid ah inuu qofkii xiriirka aadanaha kale uu la leeyahay uu wanaajiyo, bulshada iyo mucaamalada uu la leeyahay ay wanaagsan tahay, xiriiro badan uu leeyahay, dad uu la nasto oo la farxo la qoslo uu leeyahay, dad uu caawiyo oo asaga uu gacan iyo garab u yahay oo asaga ku qanacsan oo ku faraxsan ay jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka xirfadda iyo meeshuu ka shaqaynaya iyo howlaha u hay iyo hadduu mas-uul yahay, waxoo dhan inuu ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay, raalli ku yahay, dadka ku jecel yihiin, kalsooni badan ay ku qabaan. Waxaa ka mid ah qofka qoyskiisii iyo noloshiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo muxuu ahaye ninkeega gabadha in ay ka jirto kalsooni, qanaaco, farxad, raynrayn. Markii laisku yimaado la dareemaya kalsooni, walwal la-aan, aan odayga markuu albaabka kasoo gala ilmaha intay kala xaroodaan hayaha isku hadlina aan la dhahaynin. Nolosha inuu qofka guulaystay waxaa qeyb ka noqonayso qofka maadiyan ahaan iyo hanti iyo dhaqaale iyo waxyaabahaas inuu helo, qeybay ka tahay nolosha. Wax walba iyada keligeed ma ahan. Inahaas iyo ilaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha la dhihi kara qofka noloshiisii waa ku guuleystay markii dhinac walba oo noocyadan soo sheegna uu ku guuleysto. Waa wax aada u adag runtii, laakiin qofka asaga laga rabaa inuu qorshaysto marka hore, xisaabta ku darsado qeyb walba oo noloshiisa ka mida ee uu rabo inuu guul ka gaaro. Yacni horta guulaha aad gaaraysid inay ku xadidan yihiin, inay ku qoran yihiin, inaad rabtid mid walbo xilli aad xaqiijinaysa ay jirto, qorshe hortaada u yahay. Markaasaad kala qaybinaysaa guulaha aad gaaraysid: guulo ku saabsan naftaada, guulo ku saabsan qoyskaada, guulo ku saabsan aqoontaada, guulo ku saabsan cilmiga, guulo ku saabsan muxuu ahay shaqadaada. Waxyaabahaas oo dhan adaa u kala qaybinaya. Markaas kadib waxaa kusoo baxayso, wallahi dhinacyadan o dhan waan ku guuleystay, kuma guuleysan. Qaybta labaadoo dadka ka mid ah waa dad si un u guuleystay, qeyb noloshooda ka mid ah ku guuleystay. Waa hantiile Ilahi subxaana wa tacala hanti ku banaystay, dad fara badan u shaqeeyaan, bulsho badan ay hoos imaado, maadi ahaanuu u guuleystay. Laakiin waxaa laga yaabaa guda ahaan inuu dareemaya cadaadis, xiriirka rabbigiisa waa xun yahay, qoyskiisii xiriirka ula leeyahay wuu liitaa, familiga guud ahaan xiriirka ula lahaa waa liitaa, asxaabtiisii iyo dadkii asaga la macaamilayay kibir iyo santaag buu mar walba kula macaamilaa, araggiisa iyo muuqaalkiisa bay ka naxaan. Yani markii maadiyan loo firi oo hebel waa hantiile, markii uu soo socdo qofka faqiirka ee miskiinka wuxuu is leeyahay qofkan waa raystay, waa barwaaqoowey, dhinac walbuu ka dhergay, sidaas u kibray, laakiin asagana guduhu ka gubanaya. Marka waa guul nooc qayb ka mid ah. Qof familigu ku guuleystay, dhaqaalahaan uusan u guuleysanin. Qof dhaqaale ahaan iyo family ahaan u guuleystay, Laakiin wuxuusan u guuleysanin mucaamaladii dadkii iyo calaaqaadkii, xiriirkii bulshada kale ula lahay uusan ku guuleysanin. Qof intaasuu ku guuleystay, laakiin horumarinta naftiisa kuma guuleysanin. Yacni qofka sabab uu ku meel uu ku guuleystay, meel uusan ku guuleysan ay jirto, waa meel dhacaad. Qaybta saddexaad waa qof wax uu ku guuleystaba aysan jirin. Wuxuu u nool yahay inuu wax cuno, wax cabo oo keliya ah. Ahdaaf uu leeyahay inuu gaaro uu rabo ma jirto. Wax uu ku faraxsan yahay iyo wax uu ka naxsan yahay ma jirto. Noloshoo dhan wuxuu ku dhisay inuu sidii xoolaha u noolaado. Wuxuu cuno iyo wuxuu cabo hadduu helo kifaaya ay tahay. Fikir bini aadamnimo oo asaga shaksiyadiisa iyo ummado kale u horumariya midna uusan lahayn. Wuxuu subaxii inuu soo kaco, xabadiisa sigaarka cabo, galabtii qaxwadiisa dhammaystirto, kifaaya ay u tahay. Inuu maanta o dhan ciyaarihiisa daawdo, ka sheekeeyo ciyaaryahanadii isaga u kala guuleysteen, noloshiisa ku dhamaystay. Muxuu ahaayey, familigiisii oo u baahan oo waxay cunaan iyo waxay cabaan la, intuu jaadkiisa qaatay meel la fadhiistay, caawa o dhan ku dhafray. Yacni waa nolosha qof ka dhacay wa. Qofka marka inuu saddexdaasi qaybood mid ka mid a uu noqdo, go-aankeeda asagaa iska leh. Cidna banaanka ugu soo yeerin mayso, dan iyo duruufa igu qasabtayna ma jirto. Adiga ayaa go-aankaasi qaatay inaad ka mid noqotid darajada ugu hooseysa ee waxba kama soo qaadka ah. Adiga ayaa dooratay noloshaada inaad qeybna ku guuleysid, qeybna aad ku guuldaraysatid. Adiga ayaa dooran karaa inaad noloshaada qeybaha ka kala duwan oo dhan aad ku guuleysatid. Mid walbo ka mid ana waa wuxuu awoodo bani aadanka, awooddiisa gudaha iyo energy-ga uu u hayo ayayna ku xidhan tahay qofkaas inuu guushaasi gaaro. Guusha saddexaad waxaa la yihahdaa skills, cafwan, furaha saddexaad aan ula jeedaa. Furaha saddexaad qofka hadduu helo guusha uu u dhowaanay ama guusha uu ku gaari karo waa inuu qofka leeyahay xirfado. Xirfaddu waa qofka waxa uu dadka kale uu dheeraan karo ama uu kala mid noqon karo. Yacni qofkan xirfadaasuu leeyahay baa laleeyahay. Qofkani luqadaasuu yaqaanaa oo bulsho dadka kale aysan la xiriiri karin buu kula xiriiri karaa, waa xirfad. Qofkan muxuu ah skillskaas, ciyaartaasuu yaqaanaa oo la ciyaaro oo dadka kale aysan aqoonin ama dad asaga dad gaar un ay yaqaanaan. Banooniguu ciyaaraa, basketballku ciyaaraa, handballku ciyaaraa, skills buu yaqaanaa. Qofkan waxaa laleeyahay mathalan wuxuu yaqaanaa qaabka oo speedka xifdintu ku fiican yahay, aada ugu fiican yahay. Maya, speedka writingku ku fiican yahay, computerka xawaaraha loo garaaco ku fiican yahay. Qofka bani aadamka waa inuu lahaada skills kala duwan oo noloshiisii uu ku dabaqayo. Skillskaas waxay ka caawinayaan inaad guushaad rabtid inaad gaartid, tallaabooyinka aad qaadaysid ay ku fududaadaan. Si marka skills aad u yeelato, waqtigaad waa inaad ku maalgashataa inaad dhegaysato waxyaabaha aad ku horumarin kartid noloshaada, inaad akhrisid buwaagta horumarinta naftaada, fieldiga adiga aad danaynaysid inaad fiirisid, luqad cusub inaad baratid, ahdaaf inaad xadididid oo samaysatid inaad gaarta aad rabtid, sanadkii ugu yaraan hal laba training oo kala duwan inaad ka qayb qaadatid, koorsooyin kala duwan oo fieldiga adiga aad ka shaqaysid ama adiga aad baratay oo aqoontiisa aad u leedahay inaad qaadatid, inaad muxuu ahaye maalin walbo ugu yaraan saacadaha aad shaqaynaysid iyo saacadaha aad nasanaysid iyo saacadaha aad hurdaysid ay ku kala qorshaysan yihiin, inaad wadatid bugi qalin oo ama note yar oo haddii fikrad muhiim ay kugu soo dhacdo aad ku diiwaan gashatid si aad fikraddaas ugu faa'iidaysatid, inaad muxuu ahayey intaadan seexanin isweydiisid sida aad adiga u nooshahay inay sidii saxda ahayd, iyo haddii ay jiraan waxyaaba aad qaban karto inaad qabato ay ahayd, iyo haddii aad qabanaysid sidaad u qaban lahayd, waxyaabaha noloshaada inaad wax ka bedesho ay tahay, qaabka aad rabtid inaad isbeddel usoo kordhisid. Yacni waxay ka dhigan tahay skillska waa waxa ay bani aadamka ku kala tegeen. Adigoo shahaadadii wata, anigoo isla shahaadadii wadano, waxaan ku kala tegaynaa inaan luqad ku dheerahay. Anigii adigoo isla shahaadadii wadan waxaan ku kala tegaynaa inaan skills kale oo speeding aan ku fiicanahay. Aniga adigoo isla shahaadadii wadano ayaa waxaa laga yaabaa inaan kaaga fiicanahay furfurnaanta, dhoolla cadaynta, mucaamalada inaan kaaga fiicanaya laga yaaba. Waxaasoo dhanna waa wada skills. Marka furahaasi waa muhiim, asagana xisaabta ku darso. Inta badan bini aadanka skillska waxay u noqotay waxyaabaha u muhiimsana hadda bini aadanka uu ka sameeyo, waxyaabaha horumarka ugu badan uu ku sameeyo. Yacni bini aadanka markuu qof oo imtixaan lasoo geliyo oo shaqo loo rabo.
Markii oo shaqada laga soo dhamaado, interviewga la qaadayo, waxyaabaa ugu horeeya xooga la saaraya skillskaasa ka mid ah. Marka skillskaada xooji, iswarayso, naftaada la fadhiiso: aniga waa maxay xirfadaha aan leeyahay ee aan ku faani karo? Sideen u horumarin karaa? Sideen xirfadaas xirfad ku weyn ku gaari karaa? Sideen usoo bandhigi karaa xirfadaas oon dadku u tusi karaa? Ma lii ogyahay mase ma lii ogo? Su-aalahaas oo dhan adigay ku taallaa. Waa soo gaabinayaa qeybtaas saddexaad oo xalaqada furaha saddexaad aan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan insha Allahu tacaala xalaqo kale iyo furaha afraad iyo furooyinka ka dambeeya ku kulmi doono. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.